Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin ayaa ka mida in jabhaddii dhowaan lagaga dhawaaqay ambaba ay ku dhawaaqday mid ka mida beesha dhexe ee maamulka Somaliland ay qabsatay deegaano hor leh. Maamulka reer Khaatumana waxay dhaariyeen golihii aan idhaahde golihii 40-ka ahaa oo dhowaan loo dhaarin doono ambaba loo dhaarin doono mid ka mida in uu kusoo baxo guddoomiyaha baarlamaanka. Maantana waxay dhaariyeen ninka ugu weyn xubnaha golaha aan idhaahdee ee ka tirsan reer Khaatumo. Haddaba sidoo kale waan ku qadadhigi doonaa barnaamijkeena waxaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadha deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan koonfurta Soomaaliya ayaa waxaa lagaga doodayaa dhowaan qaraxii ka dhacay oo la tilmaamayo inuu ahaa qarax shirqol, iyadoo sargaal sare loo qabtay. Haddaba arrimahaasi oo idiloo isku qofalan ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku qadadhigi doonaa. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada ayaynu qaybihii dambe kasoo gaadhnay. Haddaan u luudno dhanka iyo waqooyiga dalka Soomaaliya, waa maamulkii la odhan jiray Somaliland iyo weliba reer Khaatumo, xaggee ay kala marahayaan? Dhanka kale jabhad ayaa la tilmaamaya inay ka dilaacday beesha dhexe ay leedahay, waxayna qabsatay deegaano horleh. Haddaba arrimahaas oo dil oo isku dhunduleelo maca koonfurta Soomaaliya, waxaa haatan stuudiyaha nagu soo biray saaxiibka Gooni oo inta badan gebi ahaanba ka faallooda xaaladaasi. Gooni, kusoo dhawow.
Waa mahadsantaa Fargod, waa ku dhawaa.
Bal aan ku bilowno Somaliland intayna reer Khaatumo gaadhin. Haye.
Somaliland horta berihii lasoo dhaafo waatan sheegnay Garxajis beeliyaa ku kacay. Muuse Biixi Cabdi marka jahwareer qabsaday, maanta waxay sameeyeen weerar ay waxay ka qaadeen deegaanka lagu magacaabo Gacan Libaax, iyagoo markaasi qabsaday deegaanka lagu magacaabo Go'da. Go'da waxay udhexeysaa Hargeysa iyo Gacan Libaax, waxaana maraya baabuur waaraad ah, isla markaana ciidamo ay saarnaayeen. Rasaas ayaana ka bilaabatay, waaradyadiina way la wareegeen oo waxaa la wareegay beesha Garxajis. Marka rasaasay ku bilaabeen, nimankiina way isdhiibeen oo waaradyada dhanka iyo maxaa la yihahdaa Hargeysa ku socdeen, waxayna ka yimideen Goojacade dhankeeda ay ciidamo geeyeen. Ugu dambeyntiina baabuurta way la wareegeen, murun ayaana meesha ka taagnaa. Rasaastan muddo markay dhacaysa kadib way istaagtay, waxaana la wareegay maxaa la yihahdaa wixii gawaari oo halkaas ka yimid. Marka Muuse godkiisa biyo ugu soo galeen, beelihii Garxajisna waa kaceen, hubkii ayaa aruursanayaan, mar ka dambeysana ciidamadu way sii kordhayaan. Marka waxaa la sheegay in Muuse Biixi Cabdi isku dayayo inuu kala furfuro beelaha Garxajis, isla markaana uu kala saarsaaro lafo lafo, si markaasi loo fashiliyo halganka ama dagaalka ay geli rabaan, sida kii Qaatumo oo kaleeto. Marka xaaladdu halkaas ay mareysaa, Muusena iyo Garxajisna way is hayaan. Baryaha lasoo dhaafan colaaddu way socotay is abaabulka, haddana waataa weerarku dhacay oo gawaarida laga qabsaday. Saaka aroortiina waxaa laga qabsaday baabuur kale oo iyadana markaasi laleeyahay waxaa ambalaasyada waxaa Goojacade dhankeeda ka yimid oo ambalaasyo ah oo markaasi ayagana dhex loo galay oo ay la wareegeen beesha Garxajis. Marka xaaladdu halkaas ay mareysaa.
Waad mahadsan tahay. Reer Khaatumo iyagu qof bayba dhaariyeen, muxuu ahaa ninkaasi doctoorka?
Reer Khaatumo ninkan ay dhaariyeen waxaa waaye waa nin kumeel gaar ah. Baarlamaankii 45-ta xubnood la dhaariyey. Markii la dhaariyena waxaa go-aan lagu gaaray in 45-taas xubnood ay xildhibaan ahaadaan. Waxaa kaloo lagu daray ninka ugu da-da weyn ay iska soo xuleen, ninkaas ayaana markaasi laga dhigay oo Doctor Aadan la yiraahdo oo Xasan. Ninkaasi marka waa nin professor aqoon-yahana, muddo fara badanna jaamacado iyo dalka iyo dibaddaba wax ku bartay. Marka maadaama isagoo noqday ninka ugu da-da weyn, 1954-tii ayuu dhashay, waxaana la sheegaya in ninkaasi uu markaasi sii hogaamin doono inta laga dooranayo guddoomiye rasmi ah. Marka Khaatumo State waa saasay ku hirgashay, waxaana loo maleynaya in lagu dhawaaqi doono dhowaan maamul ka madax banaan dhanka iyo Somaliland, ugu dambeyna noqon doono maamul hoostaga dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo markaasi umaleysa arrintooda inay guul u dhowdahay 95%, wax yar koo harayna ay dhamaystiri doonaan maalmaha soo socda, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka koonfurta Soomaaliya, baarlamaankii maanta waxaa la tilmaamaya inuu ka hadlahayay dhacdadii ciidamada lagu laayay ee kooxaha afka duubta ay dhibaatada u geysteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka maxaa iyada ugu dambeeyey?
Horta dhacdadan beryahan lasoo dhaafo waa la hadalhayay, saraakiila loo xiray, baaritaana ku socday, iyadoo markaasi raggii saraakiisha la xiray nin kamid a aada loo barashirgareeyey, la sheegay inuu ka dambeeyo, loo magacaabo Cabdullaahi Dhaabow. Waxaana la sheegay in ninkaasi uu keenay ninkii qaraxa waday. Sidaan warkeena horeba ku sheegnay, ninkii ayaa baarida ku socotaa. Marka baarlamaanku way shireen, arrintaas ayayna ka hadleen, qaraxyada askarta lagu leynayay iyo waxyaabahaas, sida securityga looga haleeyey, sida ay ku dhici karto meel ciidamo ay joogaan inay soo dhex galaan niman qaraxyo sido, waxyaabahaas oo dhan ay ka hadleen oo ay ka doodeen. Ugu dambeyntan waxaa go-aan lagu gaaray in guddi loo saaro soo baaro arrintaasi. Waxaa kaloo jirto in Aadamadow asi naftigiisa uu guddi u saaray baarlamaanka shalay, markaas inuu guddi asaguna u saaray ay soo baaro arrintaani. Marka guddiyo fara badan oo kala duwan ayaa socda oo soo xaqiijin doono sida wax u dhaceen, xog wareysi fara badanna sameyn doono. Marka qaraxyada waa dhibaatada ugu badan ee ciidamada loo geysto, ayagoo markaas la faylinayo in maxaa la nin qarax wato isku dhex tuuro, islamarkaana uu ciidamada halkaas ku laayay. Marka Ciidamo fara badana dhaawac ah, ilaa iyo 40 iyo dhowr gaarayo, kuwa dhowr iyo 20 gaarayana way dhinteen. Oo marka arrintaasi waxaa waye waxaa laga muujiyey walwal. Inta badanna dadka waxay barashar garaynayaan sababta ciidamadaasi loo dayacay oo islamarkaana loogu sameey waayo waardiyaal. Laakiin de arrinta ugu badan oo hadda laisku haysto, xitaa ninka meesha soo gaaray oo taliyaha ahaa ayaa ciidan waxuu keenay ninka qaraxa waday, taasoo marka laga shakinin taliyaha loo malaynaynin oo la aaminay, taasna markaasi uu ku hoos qariyay. Marka taliyihii waa la xiray, baaritaan dheer ayaana lagu hayaa. Xarunta Habar Khadiija ayuuna ku xiran yahay, CID da la geeyay, baaritaan oo soo maray, haddana Habar Khadiija ayuu baaritaan kale ku marayaa. Waxyaaba fara badan oo kamid ah inuu Al-Shabaab la shaqeeyana uu qirtaa laleeyahay, baaritaankiina uu kusii socdaa, mar mar ka dambeyso waxyaaba cusub uu soo kordhinaya ninka la yidhaha Fargodow.
Xaaladihii ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida, bal wasiirka waxa uu hogaanka nabadgelyada wuxuu ka hadlay xaaladaha ee amni ee qabaleeyada iyo meelo fara badan buu ka hadlay.
Ha, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Faragudow. Hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida hadal waxa uu ku hadlay ay dad badan si weyn ay u dhayalsadeen ama ay sheegeen inuu wasiirku una u hadlayn si cadaalada iyo si matalaada iyo si gebi ahaanba dadkan waxay ku qancaana. Wasiirku waxaad moodaa wax loo soo dhiibay inuu ka hadlayay, isagoo wasiirkani aad moodaa hadaladiisu inay si weyn ay u gebi dhacleynayaan oo hadaladiisu ay ka muuqdaan hadalla qaybo kamid ah jeesjeesa iyo qaybo kamid ah aan xog rasmi una ka haynin meesha iyo aqoon unu deegaanka ulahayn. Wasiirku waxa uu sheegay inay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida weli ay wadaan howlgallo aada u ballaaran. Wuxuu ku sheegay sharci soo celinta uu ugu karay inay gobolada qaybo kamid ah ka wadaan, sida gobolka Jarar iyo gobolka Doollo ayuu si weyn uga hadlay. Waxa uu sheegay gobolka Doollo in ay deegaano aada u ballaaran jireen oo dowladdan ka horreeyey oo dowladdii hore deegaano ay dhistay ah. Wuu ku sheegay deegaanadaasna inayna sharci ahayn, waddo sharci ahna loo soo marin, deegaano saxana ayna ahayn, ay sidaa ay ugu talagaleen inay lagu burburiyo. Marka tusaale ahaan waxaan usoo qaadanaynaa deegaankii taariikhiga ahaa ee ahaa Daarusalaam. Daarusalaam wuxuu sheegay inay magaalo weyn ahayd oo isballaarinaysa oo dhismaysa oo sii durkaysa, maalin kaleba horumar ballaaran sameynaysa, laakiin uuna ka jirin buu sheegay wax dowladda uuna ka jirin.
Yani wax system oo waxbarasho iyo caafimaadka iyo
inuuna ka jirin. Marka dowladdu dadku laba isweydiinayaan, dowladdu hadday deegaan intuu dhismay oo dadkiisi dhaqaalo gashteen oo hanti gashteen oo dhisteen oo ayagu si tabarucaad ah iyo iskaa wax u qabsa ay u samaysteen, dowladda inta looga baahan yahay waxay ahayd inay caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo biyihii inay gaarsiisaan la rabay. Marka dowladdu inay la dagaalaysaad moodaa horumarka iyo bulshadan iyo jabkeeda inay ka shaqeynaysaad moodaa. Magaaladaasi waa magaalo qadiimi ahayd baa layidhi, magaalo muddo dheer dhisnayd bay ahayd. Dadkan hantidii ay gasheen bay dowladda burburisay. Marka dowladda waxa ay shacab dowladda shacab maxay u qabataa? Intaa la isweydiiyaa fiican. Dowladda waxaa looga baahan yahay caafimaad, waxbarasho iyo biyo inay bulshada u raadisay magaaladan, in dadkan biyo yeeshaan oo dadku ay ayaga waxooda wato gacanta ku wata. Marka dowladdu horumarkii la dagaashay, way baabi'isay dadka may la dagaashay. Wuxuuna leeyahay annagu waxaan ka shaqeynaa nabad, laakiin nabad maya, taasi waa burburma annagu ku tilmaami karna. Hogaanka nabadgelyana waxaan leenahay hadal quman la imow, media la imow oo dadka ka gadmo la imow waan leenahay. Mar kasta hadal dadkas caadifad ayuu ku hadla ayuu dadkas ka horgeenaya.
Ninka lagu magacaabo Shidow, fikir kaa duwan baan anigu qabaa. Intaa haddii aan guda galo, horta waxaa jira dowlad deegaanka Soomaaliya labaan u kala qaadaynaa. Ma degmo meeshan lagu magacaabo tuuladan yar ee qabalaha ee Daarasalaam, waan ka xunaha, waa run oo ilaa 150 guri ilaa 200 guri wax ku dhowbaa meesha ayaa ka dhisnaa. Siduu asigu sheegayo hogaanka nabadgelyadana, meelaha waxay kamid ahayd deegaanada Daarusalaam hoostagay, meelaha lagu muransanaa bay kamid ahayd. Laakiin si guud marka la yidhaahdo, dowlad deegaanka Soomaalida qoladii hore ee TPLF loo odhan jiray ayaa waxay sameeyeen arrin weyn oo dadka bulshada ee xoolo dhaqatada iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida khatar ku ahayd. Arrintaas waxay ahayd markii ay jabhadaha la dagaalamayeen ayay qorshe sameeyeen. Qorshahaas wuxuu ahaa jabhadihii ka howlgalahayay meelay istaagaanba inay waayaan, oo qolo qoys walba la yidhaahdo 10 qabalee samayso oo baadiyaha. Qabalahaasi marka iyaga waxay uga dan lahayn inay qabandina ku qaybiyaan, maleeshiyadna geeyaan. Marka tusaale ahaan meeshii uu geelu ku foofi jiray, aniga waxaan garanayaa dhul fara badan oo goldheer leh oo ma garanaysaa oo aad u ballaaran oo ka gobolka Quraxe ka tirsan oo maxaan ku dhahay aan la soo koobi karin oo dullahaa leh oo magaciisigi leh oo dhulalku geelu daaqi jiray ee loo baxsan jiray. Markay abaaruhu dhacaan ayaa waxaa laga sameeyey tuulooyin yar yara. Tuuladaasina waxa weeyaan waa dhulku geelu daaqi jira. Dadkeenuna 80% Shidow waa dad xoolo dhaqata, hadda weliba xooluhu ka dhadhamaanayaan oo tuulooyinka lasoo galhayaaye. Arrintaas marka laba xalay ku keenaysaa: kow, in xoolihii meelay daaqaanba la waayo; saddex, laba, In dadkii reer miyiga ahaa ee Soomaaliyada walaalaha ahaa inay ku dagaalamaan qablahaas, oo tusaale ahaan meel geela labada beeloodba ay wada daaqaan ama beelo fara badan wada daaqaan, iyo qole iska soo jara annagaa loo qabalay ka dhigan, qoladii kalea ku duuli, halka waa lagu dagaalamay. Marra deegaankii baa la baabiyey, xoola dhaqatay meeshii xoolaha lagu dhaqayay baa la baabiyey, marra beelihii baa laisku diray. Marka horta arrintaasi dowlad deegaanka Soomaalida arrintan hadda ay wadaan ee ah qabaleeyada, ileen laftigooda way garanayaan oo dad deegaameynta ku takhasusay bay leeyihiin, oo dowladdu waa nidaam ilo systema. Marka waxaan dhihi lahaynba baarlamaanka intuu ka fadhiisto wax allaale wixii qabala ah ee 15 sano ka dambeeyey, fiirhad, 15 sano ama 10 sano wixii ka dambeeyey, sideedaba dhulku dhuldaaqsiyeen ha noqdo ee ha la baabi'iyo oo ha la tirtiro. Wixii 15 ama 10 sano ka horreeyeyna ha la daayo. Taa marka waxay keenaysaa xoolihii inay helaan meelay daaqaan. Laba, in dadkii beelaha walaalaha ee ku dagaalamayey inayna ku dagaalamin oo dhulka uu noqdo dhul, ma garanaysaa, Nabdoon inuu noqdo.
Nabdoon.
Labadaa qorshaba horta meesha wuu imanayaa. Marka laakiin hadda markaan saa leenahay uma jeedno Daarusalaamta la burburiyo, uma jeedno, oo Daarusalaam hadda waxay ku imaatay qorshe un bay ku imaatay ah, ma garanaysaa, in beelihii walaalaha meesha ku dagaalamay sidaa lagu burburinayo. Marka sidaas weeye. Hogaanka nabadgelya muxuu kaloo ku daray?
Hogaanka nabadgelya wuxuu ku daray inay ciidamada howlgalka sii wadi doonaan, dad aada u tiro badanna lasoo xidhxidhay, dadkaana lagu kala saarayo, sharciga lagu kala saarayo ninkii dhibka geystay ee dilka geystay iyo ciddii ka dambeysay. Markii dadkan dadku way tiro badan yihiin lasoo xirxiray. Marka dadkaas dhammaan hay'adaha amniga baaraya, ciddii dembiga geystay kasoo dhaafeenaya, kadib inta kaleetana waa lasii dayn buu. Ayadoon ognahay xabsiyada Dhagaxbuur iyo Doolaba ilaa Guday inay xabsiyadu ciirciirayaan oo dad aan waxba galabsanin oo masaakiin ah lagu soo dulmiyey meeshaas oo lagu soo xirxiray. Marka dowladdu wuxuu sheegay qorshayaal badan bay wadaa buu yidhi, isagoo shacabka ugu baaqay inay isdejiyaan, uuna sheegay hay'adaha amniga inay shaqadooda qabsanayaan.
Waad mahadsan tahay. Dhankaa iyo Itoobiyada kore haddaan aadno, Shidow, ee qoladii Faana ahayd oo baryahan dee ina wareerisay kabaha lala dulmaray, maxaa ugu dambeeyay?
Faanaha waxaad moodaa inuu jab culus soo gaadhaad moodaa. Ciidamada dowladda Etoobiya waxaad moodaa inay dhaartii ay ka dhabeeyeen ahayd inay kabaha la dulmari doonaan xogaga mucaaradka ee Axmaarada ee caadaystay dilka saraakiisha iyo inay markasta weeraro iyo brobaganda ay baahiyaan. Ayadoo maalmihi ugu dambeysay khalkhalba Etoobiya ay soo gashay, ay soo geliyeenba oo ay sheegeenba inay guud ahaanba ay qabsanayaan dalka, Axmaaradana ay ka takhaluseenba siday saraakiisha ciidamada u leynayeen. Marka ninka Abiy Axmed waxaad moodaa inuu dagaalka khibrad dheer kuleeyahay moodaa. Nimankii markii intay soo rogaal celiyeen ay wadooyinka waaweyn oo dhan gooyeen, magaaladii Baxardaar ay go'doon geliyeen, Addisaba kala jareen, Gondar go'doon kusoo rogeen, Woldia ay magaaladii qaraxyo ka bilaabeen, gobolka Wollo dhanba uu khalkhal amni galay. Ayaad moodaa dowladdu inay aada u xanaaqday, dowladda Abiy Axmed. Ninka Abiy wuxuu sheegay dagaal socday 24-kii saaci ugu dambeeyey inuu jabki ugu cuslaa ku gaadhay xogagan fiigooda inay kala carareen oo Eritrea iyo deegaanadii ay kasoo qaxeen gobolkan Wolqeyt la dhelas ku haystay dhulka inay dib ugu laabteen. Ciidamada dowladduna ay magaalooyinka waaweyn oo dhan godoonka ka qaadeen, dagaalkuna uu weli halkiisa kasii socdo, ciidamada dowladduna ay soo afjari doonaan saacadaha lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa xusid mudan inay TPLF iyaduna ay xuduudeedii soo xiratay oo xuduuddii deegaanka Axmaarada ay boqolaal dagaalyahano ay keentay iyo kumanaan ayana dhankaa loo daabulayo Eritrea xuduudkeeda loo daabulayo. Marka Tigrayna qudhigooda abaabul weyn bay ku jiraan oo ay ku doonayaan inay gebi ahaanba ay ayaguna ay awoodooda muujiyaan, ciidamada Axmaaradana ay ku jebiyaan halkaasi, maadaama dagaal culus oo uu socdo siyaasadeed oo dalka Etoobiya dabeyl baa kasoo socotaa. Dabeyshaasi ama Abiy baa ku guuleysan oo riyadiisu ka rumeen ama Abiy daad ku qaadaya. Xogagan isbedel doonka ee mucaaradada ee xataa TPLF ay hoosta uga qoslayso waxay doonayaan in Abiy laga takhaluso, Etoobiya dowlad cusub loo dhiso, meeshan Abiy la dhaafiya maamulkiisa. Abiyna wuxuu rabaa 10 sano oo soo socota inuu dalweynaha Etoobiya sii xukumo, weeraan 20 sano rabaa in dalweynaha Etoobiya uu isku haysto. Isagoo hadda la dekadiyo waxaan dhisaynaa iyo meelo ay Oromadu ay kala soo degto dhaqaalo oo canshuur la-aan ay hesho. Weerar baaban qaadaynaa buu leeyahay, baryaan wax ku weyne, xoog baan wax ku helaynaa.
Bal waa
Bal waa fiir Abiy horta waan ka warsugaynaa.
Waan ka
Abiy isaga wuxuu noo sheegay inuu weerar qaadayo. Marka hore hal waraaq baan diri buu yidhi oo codsi ah, haddii laga soo jawaabi waayo diyaaradiyo miig baa meesha galaya buu yidhi. Ciidamada badda hoosta kasoo kacayaan biro, ciidamada badda hoosta ku gabanaya jira oo taangiya la fadhiya. Marka waan arkaynaa bal meesha Meesha dhaanka ku furan.
Bal meesha dhaanka ku furan fiiri. Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal. Xubinteeni faaqidaada inta ayaynu kusoo gunaanadayna, intaan dib ugu kulmi doono mid ka mid lamid ah, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.